Waxaan maqlayaa Buuhoodlaa, haddii badankeeda leeyahay, caasimadda gobolka Cayn oo ah caasimadda labaad ee maamulka SSC baa la leeyahay raka wadaa in muddo kordhin lagaga dhawaaqo. Wax shaqeynaya maaha. Reer Buuhoodlana waxaan leeyahay, reer Hawdna waxaan leeyahay, fudeydka joojiya, fudeydka joojiya. Reer Hawdo, fudeyd baa idinku jira. Dagaalka waad ku wacantihiin, laakiin siyaasadda fudeyd badan baa idinkaga jira. Joojiya fudeydka. Hadda ka hor baa aadan ninka la yidhaahdo Cumar Cigaal gabay uu leeyahay ku soo qaatay: Buuhoodle shacabkiisu waa badow islaameede, foodka inta laga buuxsado baa laga boqoolaaye. Marka waxaan leeyahay fudeydka joojiya. Dhibtii Dhulbahante lagu hayay iyo dowladdii dhammeyd, maamulkii dhammayd ee kusoo duulay iyo kooxihii Dirta Waqooyi iyo Iidoor iyo cawaankiisa iyo Oromo, dee idinkuma soo duuline. Jihaadkan aad leedihiin dadkiina, dadka aan ka maqliyey, dad baanu la jihaadanayo, Harti baan la jihaadaynaa, wax shaqeynaya ma aha. Harti waa degaankeennii, waa maamulkeennii, waa Puntland. Haddii ay beedankeeda leeyahay, wixii aad tabanaysaanna, haddii Alla ronya, si damiir qabto uga wada hadla oo si miyir qabto ha looga wada hadlo, hartihaan ha looga wada hadlo. Haddii maamul la sameynayana si miyir qabto ha looga hadlo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Maxamuud Hartiyo, Warsangeliyow, Cumar iyo Dubeysow, tolkayo, waxaan idiin sheegayaa tii SSC ka bilaabmatay oo kale iyo curfigii halkaa yaalay dee halkaa ma yaallo. Waxaan leeyahay, haddii Xamar lagaga soo duulayna oo rag Xamar jooga ay ku soo duuleenna oo Xasan iyo Xamar ay ku soo duuleen Puntland midnimadeedana laga yeeli maayo. Shacabka Warsangelina waxaan leeyahay ka yeelina. Nimaan kuu rari dooniyo nimaan kuu furi dooniyo kuu rarin baan idin leeyahay. Haddii bidinkeeda leeyahay, shacabka deegaamada Maakhir ama Warsangeli aan leeyahay, waxaan haddii Alle kuu ron yahay iyana iftiiminayaa maamulkeena SSC ee dhiigga badan u qabtay, ee ragga badan laxaadka u waayey, haddii Alle kuu roon yahay wixii aad ogeedeen inay naga soo mareen. Horta marka hore maamulka waa la dardaarmayaa. Waxaan kula dardaarmayaa maamulka firfircooni baa looga baahan yahay. Dadku waa administration yaqaan oo waa maamul yaqaan. Maamulada kale markaad social mediaha iyo fiirisa, warbaahinta adduunka iyo kuwa localka ee Soomaalidaba, shaqooyin baa socdo. Intaasoo wasaaradood baa shaqo wada. Wasiir waliba shaqadiisuu ka bixinayaa feedback. Wasiir waliba hadduu qaado laba kartoon qaado waa sheegaya. Maamulka habacsanaan aada baa ka muuqata oo aan anigu aada iyo aad habacsanaantiisa ay muuqato. Waxaa kaloo muuqata oo iyana iska cad, baarlamankii 45 xubnood baa la doortay, baarlamankii inuu fadhiid yahay oo uuna haddii Alle kuu ron yahay fadhiid iska yahay. Oo dee baarlaman baa la arki jiray, haddii Alle kuu ron yahay, mooshinna keena oo haddii Alle kuu ron yahay ka dooda nabadgelyada oo ka dooda dhaqaalaha oo ka dooda. Waxa weeye baarlamanku aad buu, guddiyada baarlamanku waxaa loo baahan shaqo joogta hayaanoo ay marxalad kasta iyo fanni kasta iyo haddii bidinkeeda leeyahay qodob kasta ka doodaan. Maamulkii aynu dhisanay 2 sannadood baynu muddadiisu ahayd. Labadii sannadood dhowr bilood baa ka hadhay. Caalamkuna haddii Alle kuu roon yahay wuxuu ka shaqeeyaa in la helo isbeddel la helo. Dhulkeennuna waa nabadgelyo. Doorashooyin kastana mid parliamentary iyo mid one man one vote-iba waa ka qabsoomi kartaa. Waxaan ku talinayaa, haddii ay bidinkeeda leeyahay, in baarlamankaas, maamulkaas xilligiisii iyo muddadiisii uu ku ekaado. Xiisuhu saasay ku wacan yihiin. Ragga maamulka ka shaqeynaya hadday yihiin madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo intay la egyihiin iyo wasiirada iyo intay la egyihiin, dee ninkii soo noqonaya ee baratamaya waa loo baahan yahay, xaq buu leeyahay inuu baratamo. Laakiin wax muddo kordhin la yidhaahdaa meeshan kama suuroobayaan. Waxaan maqlayaa dad u xaglinaya muddo kordhin, dad karkarinaya muddo kordhin, dad haddii badankeeda leeyahay babinaya in muddo kordhin ay bislaato baan arkaa. Taasna wax shaqeynaya ma aha. Muddo kordhinta dhibaatayna ma hayso, dhulkeenoo dhan xoraynu joognaa. Muddo kordhin looma jeedo in shimbir saddex dhagax lagu wada dilo, oo muddo kordhinta Xamar iyo muddo kordhinta haddii Allabidkee leeyahay meelo kale ka socota iyo maamulada meelo kale iska bedeli doonaa In xilligoodana halkaa iyana ay lagu simo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa cid kasta oo arrintaa ku shuqlani inay faraha kala baxdo. Waxaan maqlayaa Buuhoodlaa haddii badanka leeyahay caasimadda gobolka Cayn oo ah caasimadda labaad ee maamulka SSC baa la leeyahay raka wadaa in muddo kordhin lagaga dhawaaqo. Wax shaqeynaya maaha. Reer Buuhoodlana waxaan leeyahay, reer Hawdna waxaan leeyahay, fudeydka joojiya, fudeydka joojiya. Reer Hawdo, fudeyd baa idinku jira. Dagaalka waad ku wacantihiin, laakiin siyaasadda fudeyd badan baa idinkaga jira. Joojiya fudeydka. Hadda ka hor baa aadan ninka la yidhaahdo Cumar Cigaal gabay uu leeyahay ku soo qaatay: "Buuhoodle shacabkiisu waa badow islaameede, foodka inta laga buuxsado baa laga boqoolaaye." Marka waxaan leeyahay fudeydka joojiya. Ragga hawshaa u xaglinaya meel kasta ha uga yimaadeen iyo kuwa gogolxaadhka ana waxaan leeyahay hawshaas wax suuroobaysa maaha. Buuhoodlana ma aha qabuurihii lagu aasayey maamulka SSC. Maamulka SSC qawaamiin buu leeyahay, muddaxileed buu lahaa 2 sano ah, labadii sanana waa dhowdhow yihiin. Ninkiisa soo sharaxayaa waa xor. Mar labaad baan ku celinaya, ninkiisa soo sharaxaya waa xor ee mar dambe soo noqonaya isaga iyo xirfadiisa, laakiin cid muddo loo kordhinayaa ma jirto. Madaxweynaan loo kordhinahayn, ku-xigeen baan loo kordhinahayn, baarlaman baan loo kordhinahayn, wasiir baan loo kordhinahayn. Muddo kordhin ma jirto. Taa nin waliba ha ku biyo cabo. Dadkii maamulkan usoo halgamay dhiigooda u shubayna yaan lagu ciyaarin oo yaan laga dhigin wax dhalanteeda. Ragga wadankii usoo shahiiday, haddii Alle kuu roon yahay, u dhaawacmay, ee xanguulayaashu u go-een, ee laguhu u go-een, ee gacmuhu u go-een, dhammaan shacabka ACC gudiyo dabadba waa in laga warhayaa oo si gaar loo dhaqaaleeyaa, oo haddii bidinka leeyahay xarumahay ku sugan yihiin aada loogu ogaadaa, oo haddii Alle kuu roon yahay xil weyn layska saara. Intaa waxaan ku darayaa degaanka Saddex Megaag. Saddex Megaag waxaa kasoo cusboonaaday shaqaaqooyin. Hadda ka horna dad ehela oo harti ah baa dhibaata ku dhex martay. Waxaan leeyahay dadka labada dhinac ee halkaa shaqaaqada ku dhex martay inay ka waantoobaan dhibaatada deegaanka ka socota. Dadkan harti dad kala maarmaya maaha. Haddii gacmo kale ku jiraanna waxaan leenahay laga daayo labada dhinacba. Ma aan ogi runtii wax ku jireen ma aan ogi, laakiin waxaan leeyahay way dhici kartaa, cadow badan baynu leenahay. Haddii ay ku jiraan ha laga daayaan leeyahay, ka waantoobeen. Cid kastoo ku shuqlan hawshaana waxaan leeyahay ka baxa. Odayaasha degaamada hadday yihiin cuqaasha iyo waxgaradka iyo salaadiinta iyo culmooyinka firqooyinkooda kala duwan iyo waxaan leeyahay haddii aan idiin run yahay hawshaana si buuxda ha looga qayb galo.